Waa arrin murugo leh, waa arrin uguba ah oo murugadeeda leh oo dhif iyo naadir ah. Sulaymaan Maxamed Ibraahim waxa uu ahaa nin dhallinyara oo muddo dheer ku noolaa boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Sanad iyo bar ayaa ugu dambeysay reerkiisii, waxaana la soo ogaaday ugu dambayntii inuu geeriyooday. Laakiin taasu ma ahan arrinta argagaxa iyo layaabka leh. Markii uu geeriyooday ayaa la waayey cid markaas meydkiisii qaada oo markaas aasta asturta. Dabadeedna waxaa la geeyey xabaalaha dadka aan muslimiinta ahayn. Taas waxaa ka sii daran, waxaa lala aasay oo isku xabaal la geliyey, sida eheladiisu ay noo sheegtay, asaga iyo dad aan markaa muslimiin ahayn oo isku qabri lagu aasay. Asaga ayaa u hooseeya, kuwo kalena dusha ayaa laga saaray. Waa arrin murugo leh iyo argagax. Si aynu wax uga ogaano, reerkiisa ayaana soo marti qaaday oo Brit Somali TV la soo xiriiray. Haatanna waxaanu waraysanaynaa walaashiis ina keena. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah, alxamdulilah.
Caafimaadkiina? Soo geli karnaa?
Haa, soo gala, soo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu ku jirnaa gudaha ayaynu ku jirnaa reerkeena soo marti qaaday tacsida u taalla. Marka hore si shaksiyeysan iyo annagoo isku duubanba waxaanu ka tacsiyeynaynaa Sulaymaan geerida ku timid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigiisa u waasiciyo oo jannatu firdows uu siiyo, reerkana sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Waynu soo dhaweynaa labadiina. Magaca waran?
Ani magacay Cabdikhaaliq Xaaji Axmed aa lidhahaa.
Maxaa isku tihiin marxuumka?
Okay, waxaa way walaalkay oo habartiyaa dhashay.
Walaasha dhashay. Soo dhawaal, adiguna magacaaga?
Aniga Saciida Ibrahim.
Saciida, waxaad tahay Sulaymaan walaashiis.
Haa.
Waxaan la socdaa hooyadiin inay labadiina keliya idin dhashay, Allah u naxariisto.
Haa.
Waxaad wax yar nooga sheegtaa siduu halkan ku yimid iyo xaaladiisa, sawir guud naga sii marxuumka.
Suleymaan wuxuu ahaa walaalkay, hooyaday halka keliya hooyaday dhashay, ani isaga keliya bay hooyana dhashay.
Waay.
Marka wuuna iga yaraa. Suleymaan waxaan keenay isagoo 14 jir wadankan. Marka markaan keenay waan dhiibay, waxaan guri baan isku kaaysiiyey ani isaga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qof yani xanuun baa la soo dirsay oo maskaxiyan ah. Marka xanuunkii isagoo 18 jir, adi 19 jir meelahaas, 20 buu ku bilaabmay, laakiin xanuun oo dee muuqdo oo maybe ma ahayn wax oo Ha, oo saas u weyn oo isdhehaysid qofkan halis buu naftiisa ku jira, dee qof caadi wax kasta samaysanayo, laakiin ood wax ka dareemaysid buu ahaa.
Saas u weyn.
Marka kadib de sidaas aniga isaga de waan walaal is haysto oo waxaan ahayn wada xiriiro. Markuu adiga soo yara weynaaday wuxuu yiri guri aniga de lama noolaan karo, aniga shan ilmood baan haystay. Wuxuu yiri odaygaada in lama noolaan karo, banaankan inka degayaa. Marka councilkan u celiye, councilkii baan iri guri hala siiyo, guri baa horey laga siiyey.
Waay.
Marka Hounslow Borough baan aniga Brentford aan degan, Hounslow Borough baa guri laga siiyey oo meel ii dhow, saas iga fogeen, oo 10 minutes drive ah. Marka markii guriga la siiyey kadib ani isaga waan xiriiri jirnay. 2011 baan Africa aaday oon ilmihii la guuray oon ku noqday Africa. 4 sanaan soo jiray. Markaan soo noqday waxaan u imaaday de ninkii oo xiriirkii iyo wixii oo dhan oo jaray, oo maxaa la yirahdaa, oo isagii oo de caadi ahayn oo i rabin inuu i arko,
Waay.
Cudurkana kusii siiyaaday.
cudurkiina ku sii siyaaday.
Waay.
Cudurkaa kusii siyaaday.
Waay. Marka igalaalo xanuunka dhimirka miya?
Dhimir.
Ha, wuxuu qabay cudurka la yirahdo schizophrenia, wuxuu qabay paranoia, wuxuu qabay depression oo ongoing depression markasta soo la noqdo, wuxuu qabay anxiety.
Waay. Daaweyn ma qaadanaya dhakhaatiirta xanuunka la socday?
Ha ha markaas aniga intaan gacanta ku hayay mental healthka wuu tegi jiray, maxaa la yirahdaa, wuu soo seexdaba beryo, daawooyin ay u soo qoreen, wuu cuni jiray, laakiin marka okay buu ahaa.
Waay.
Markaas intaan aniga 2011 before aan tegin waaye. Markaan 2011 tagay oon soo noqday waa marka ninkii oo cudurkii ku soo kordhismay, oo dee waxaan u imaaday oo aniga ii avoid garayn.
Ma doonayn inaad la xiriirto la kulanto?
Ha, xiriirkii dhan wuu iga jaray.
Reerkii dhammaadaba.
Mar keligiisaa degan markaas?
Keligiis guri. Marka aan imaaday 2011, 2015 gurigaa la siiyey. Marka guri waxaa la siiyey housing association oo one bedroom flat bay siiyeen.
Waay.
Marka keli si fiican gurigiisa waan tagay markuu iga furay ugu horreysay gurigiisa, noloshiisa waan ku soo farxay, laakiin dee daawadiisu ku socday, nin daawadiisa cunayo markaa dhaqmayo uu ahaa.
Waay.
Marka from there marka waxaan arkay marka ninka distance buu iga noqday. Markii aan soo noqday walaalkay ninkii ma ahayn, Ninkii aan ka tagay ma ahayn oo walaalkay.
Maxaad ku aragtay oo ka bedelnaa?
Markii ugu horreeyayba aan arkayba, qof wuxuu ahaa, yani markaan salaamay camal oon hagareeyey, qof yani ma yani muusan soo dhaweynin. Ha, qof yani iyo yaro riixaya baan ka dareemay. Marka waxaan ku iri, "Daawooyinka si fiican u qaadata?" Ha ha ha, waan fiicanahay, alxamdulilah. Gym buu haystay, nolol fiican, guri wanaagsan buu deganaa. Marka kadib markaan waa kasoo tagay dee, mar walba marka waan ku qaraaci jiray, marna wuu iga furaa, marna igama furo. Mar isagoo guri dhex socda waan arkayaa shadowgiisa mise imageka. Saasaan dhihi bas, alxamdulillah, wuu nool yahay.
Marka muddo badan baa ku noqnoqonaysa, laakiin
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Booliis dhowr jeer baan booliista u yeeran ku iri, "Walaalkay igama furayo, malii ogaan karaa walaalkaa meequu jiraa?" Maybe 35, 36. Markaan u sheego, dee nin weyn waaye, ma u baahnid inaad raaraadisid, uma baahno. Hadday wax dhacaanna booliista kula soo xiriiri doonto. Marka sidaasaan aan markasta ma qowsanin de, waan ku noqon jirayo, waan qaraaci jiray mar walbe. Marna wuu iga furaa, marna igama furo. Markii dambe laakiin maalinba maalinta kasii dambeyso wuu sii adkaanaya, xaaladiis way igu sii adkaanaysa aniga. Marka waxaan sameeyey, textaan qorayaa. Textka markaan qoro ima soo jawaabayo, markuu rabana soo jawaab. Waan ku tusi doonaa textka, yani jawaabihiisii. Markuu rabo iisoo jawaabi, markuu rabana wuu iga aamusaya. Telefoonka maalinta uu accidentally uu ilmaha nambarada ilmahan ka wici jiray, si markuu kayga wuu yaqaanaa, wuu iblock gareeyey. Marka kan ilmahan ka wacayaa, ilmaha markaan kooda ka waco, uu marka ugu horreeya iga qabto, aan wada hadalno, kadib kii haddana block buu saarayaa, dib uma wici karo. Marka haddana waa ku kale inaan sii raadiyo. Markii dambe markaan arkay inuu taa dhibsanayana, marka waan ka yar daayay. Waan ka daayay oo kayga un baan text aga diri jiray. Markay read textka markaan diro, read hadday ku qoranta, waan farxi jiray, because already walaalkay wuu nool yahay. Marka sidaas dee saasaan ku wada nooleen ani isaga cabaar dee aan ku wada nooleen. 10 years laga jooga intaan soo noqday 2015. 10 yearska saasaan ku waday. Ma arkaysaa, irida ku qaraac, mar ha iga furo, mar yo iga furin, mar telefoon ha i block garee. Adiga sheekadaasaan ku wada socon ani isaga. Marka aniga 2023gii hooyaa iga jiratay. Hooyo ani isaga besayna haysataa. Hooyaa iga xanuunsatay. Marka Africa from December 2022 December hooyo ayaa igu soo dhacday. Marka hooyo markay soo dhacday, waxaan galay Hooyo iga xanuunsatay.
Hooyo xanuunsatay.
Hooyo dementia baa ku dhacay, cudurro badan bay haysatay. Marka hooyo
Waxay dhikahay daawadeel, dementia waa xanuunka qofka uu markaa xasuustu ay ka tagto markay dadku weynaadaan ayuu inta badan ku dhacaa waaya.
Iyo cudurro kale, wax kulli badan, wax badan bay haysatay, laakiin dementiahaas waa kan ugu darnaa. Marka hooyo waxaan sameeyey, Kenya baan aaday. Hooyo waxaan ka kaxay Nairobi, Mombasa, nin abti baan u geeyey. Alxamdulilah. Marka waan kasoo noqday. Markaan soo noqday February 2024, aniga isagu markaa wuu dhintay laakiin lama socdo. 2024 no, February ayaan albaabka ku qaraacay. Marka 2022 December hooyo marka aad bay marka usoo dhacday, waxay noqotay hooyo qof aad u xanuunsan oon ka joogi karin. Marka oo dhakhtar la geynayo oo laga soo celinayo, saasay ahayd, maogtahay. Marka aniga hooyo dhinaceedan ku mashquulay. Marka February markaan hooyo Marchan marka decide garay inaan aado hooyaday. Markii aan marka albaabkiisan qaraacnay, aniga iyo Deman, gabar hadda halkan joogto, Deman, waxaan isla qaraacnay albaabkiisa February. Markaan qaraacay albaabki, waxaa iga furay nin madow ah baa iga furay. Marka waxaan ku yiri, "Walaalkay baa halkan deganaa." Wuxuu yiri, "Walaalka magaciisa Suleymaan. Suleymaan way imaadaan warqadihiisa, laakiin hadda aniga degan." Marka waxaan waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay hooya, aniga marka ticketka wii go-anya markaas February waaye. March, the end, hooyaan aaday. Hooyo marka
Marka intaada bixin, ninkaa madowna uu kugu yidhi gurigii anaa degan, waxba maadan dareeminin, laakiin shaki baa iska qabtaa.
Shaki hataa haddaan qabo, markaa waan shaki waan qabay, laakiin isma oranayn walaalkaa wuu dhintay. Ha, isma oran walaalkaa wuu dhintay. Waxaan isdhahayay maybe hata because the way suu ii avoid garayn jiray, yani albaabada. Waxaan isdhahay hata gabadha waxay igu tiri, "Eedda, maxaan sameynaa?" Markaas waxaan ku yiri, "Kolley anuu iga cararay una, hadduu hataa guuray nakeen usoo noqon doonaa, hooyo aan kasoo dhamaado bas." Marka February waaye markaas, the end of February, March waan, the end of March waan baxay, Kenya baan aaday. Hooyo 3 bilood baan la joogay. Hooyo cancer buu noqday jiradeedii.
Pancreatic cancer baa ku dhacay. And then hooyo waan soo hooyo way dhimatay, Allah raxma, May.
Allah u naxariisto.
Ha, May bay dhimatay hooyo, then waan soo duugay.
May sanadkan 2024.
Ha, weeyaan. Hadda waa soo noqday, 3 bilood baa xagga soo jooga, waan soo noqday.
Dabeedna waa soo noqotay halkan waa soo
Markaan soo noqday hadda waxaan u raadiyey ina aan u sheego hooyo geerideedii, aan ku irahdo dee hadda sheekada ma aha, waa tu nooc kale, hooyo dhimatay, u soo ogeysii. Marka markaan ku aan aniga haddana waxaan israacanay Deman, waan gabaran eedo ahay. Markaan ku qaraacnay albaabka ninkii aan warqadaha raadinaynay, waxaan aragnay deriskii nin waxaan aragnay deris oo
Naagtiisa.
duqda oo deriska ay yihiin. Laba jeer baan u imaaday iyagoo wada sheekaysanaya walaalkay oo haa gardenka iskala sheekaysanay, isagoo gardenka jaran, iyadana dhinaca kale la sheekaysanayso.
Ahay hadda ka
Hadda kahor laba jeer aan ugu imaaday. Marka islaanta ninkeedii baan aragnay. Markaasaan ku yiri, "Dheeman, eedo, carar, noo qabo ninka, noo qabo."
Noo weydii.
Ninkii bay qabatay. Markay weydiisay tiri, "Suleymaan ma aragtay?" Wuxuu yiri, "Suleymaan passed away, Suleymaan wuu dhintay, mar horuu dhintay."
Waa geeriyooday.
Marka aniga gaarigaan soo bagaraynay, waan soo kasoo daba baxay. Markaan imaaday waxaan dhahay, wuxuu yiri, "Suleymaan passed away." Markaas ani, "May, adiga ma taqaanid walaalkay, naagtaadi u yar, islaantii u yar." Islaantii bay saaxiib ahaayeen. Islaantii baa soo degtay. Marka islaantii soo degtay waxay tiri, "Suleiman sister, how are you? Yani see tahay?" "Waa fiicanahay." Waxay tiri, "Suleiman passed away 6 months ago," bay idigu tiri. "6 months ago Suleiman passed away." Markaas Markaas waaga igu baryay.
Markaas waagu kugu baryay adiga?
Markaasaan dee aniga si kale aan noqday.
Waddan soo wacdan adna boliis. Markaas anay soo wacday.
Balista wiilkan walaalkay.
Walaalka dhahday sana dhacday, soo orod. Boliis yaa imaanay. Boliis markaa imaanay, dhiibnay warqadii oo dhalashada iyo wixii. Waxay sugay dhaheen systemkooday galeen. Markaa noo soo bixiyeen bu wixii kulli details ayna dhaheen ninkii wuu dhintay, wuxuu dhintay taarikh 24 February oo 2023, sanadka
February. Bisha.
Waay, sanad iyo bar way marka hadda
sida.
Ha.
jooga. Waay.
Marka detailskiisna waxaa kasii heli kartiin markii uu dhintay waa laga qaaday meesha, waxaa la geeyey Fulham Fulham mortuary oo public mortuary.
Mortuary. Mortuary.
Addresskii Fulham mortuary ay noo qoreen
Iyo reference.
Waay.
iyo referencekiisii. Sidaan u qaadano ku tagnay markaan Fulham mortuary. Fulham mortuary markaan tagnay oo details la fiiri, waxay dhaheen ninkanayto wuu joogay awalkeen meesha nayta. Haddana waxaa la qaaday April
Ah, markii la
April 2023, taarikh 23 oo saacad markay aaday 1:18
kowda
Mirar.
aana laga saaray.
Waay, marka halkaas waa meeshii fridgeka ahaa ee dadka meydka lagu hayay weeyey ee lagu keydinayay meydka laga qaaday, waxaana la geeyey xabaalihii.
Mortuary. Ha.
Xawaalihii.
Xabaalihii lama geynin markan.
Mar lama geynin, wuxuu joogaa weli meesha.
Waa la soo qaaday.
Waayahay.
Kabacdi waktigaas sayto haddana oo la keeni doono lagu dhaqi doono masaajidka Acton muddo bil waay. Haddana ka dambe waxaa waye April May ayaa haddana la keenay meesha lagu dhaqay oona la duugay.
Waay. Waay.
Muddadaasayta bishina meeshay ku haysteen annaga ma ogin.
Waay.
Waqtigii mortuaryga, waqtigii mortuaryga laga soo qaaday.
Saasaytaa jirta. Mortuary waqtiga laga soo release garay iyo waqtiga la duugay haddana bilaa u dhexaysay.
Bil baa udhexayso.
Waa gartay. Waxaan taleefonkaada iigu sheegtay in lagu aasay qabuuraha dadka aan muslimiinta ahayn.
Ha.
Haddii masaajidka Acton lagu mayray oo galbeedka London ku yaala oo janaase lagu tukaday, sidee loogu aasay xabaalaha dadka muslimiinta aan ahayn?
Waxaa dhacdahe markan maydka waxaa keensadeen kuwa council, qolada councilka
Bodyga.
Okay, si fiican baa ku gartay.
ayaa wataan.
Okay, waa gartay.
Marka muslim ahaan u keenan dheheen muslimka sharciga la marin jiray noo mariye, markaa dhamaysiinna dabadeed annagna soo celiyey.
Dabadeedna ayaa
Sanduuqi bay keeneen oo lagu riday.
si fiican baa u gartay, si fiican baa u gartay.
Waa faham soo ma? Marka maydka waxaa wateen council, ma ogi muslim ma wadanin.
Waa gartay, si fiican baa ku gartay.
Ha.
Daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa Salebaan, Allah u naxariistay, gurigii markii u dambeysay uu ku noolaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, laba gaari baanu qaadanaynaa, waanu tegaynaa. Dabadeedna waxaanu soo mari doonaa meesha mortuary ku yaallo oo ah fridgekii lagu kaydinayey oo
Fridge waa qabri
Qabriga.
meesha dadka lagu hayo ahaa, iyo aaskiina waa soo maraynaa, meesha lagu aasayna waa soo maraynaa.
qabriga qabriga.
Meesha lagu aasay waa qabuuraha dadka aan muslimiinta ahayn, laakiin waxaa argagaxla oo qoyskan ay ka seexan laayihiin habeen iyo maalin. Meesha uu ku aasan yahay kulama aasna dad muslimiina, bal xabaasha uu ku jiro ayaa waxaa kula jira dad aan muslimiin ahayn oo xabaal wadareed ayaa loo sameeyey. Haatan halkaas ayaanu aadaynaa ina keena. Waayahay daawadayaal, haatan waxaynu ku soconnaa gurigii uu Suleymaan deganaan jiray marxuumka, Allah u naxariiste, oo aynu soo eegayno. Waa deegaankii ugu dambeeyey ee uu ku noolaa. Dabadeedna waxaanu tegi doonaa meesha uu ku aasan yahay, halkaas oo arrin aad iyo aad arrin uguba ay ka taagan tahay, aanu jeclaa inaanu soo fiiran haddii Alla yidhaahdo. Waa idinkaga mahad celinaa daawashadiinna iyo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo sida aad barnaamijkan ula socotaan.
Halkaan haatan aanu marayno, 2 sano ka hor ayaan waxaan ka soo duubnay barnaamij ku saabsanaa nin dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo asaga laftigiisu waddadan hadda aanu ka soo leexanay lagu dilay, xilli hooyadii uu fiidkii raashin u soo iibinaya. Magaciisa Cali ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin dadaal badan, communitygu aad u yaqaano, dhallinyarada tababara, dhinaca sportska iyo ciyaaraha aad caan ugu ahaa. Daartaan hadda halkaan ku taalla ayuu deganaan jiray. Waa markii labaad oo aanu halkaan nimaadno. Waa soo noqotay. Markaad ka soo noqotay Kenya, hooye iyo aaskeedii aad ka soo noqotay, arrintaan maadan filayn dabcan.
Ha, arrintan maanan filaynin. Arrintan maan filaynin, waxay igu noqotay.
Marka waa laba arrimood oo waaweyn weeye, culus, isbarkan.
Ha, aad iyo aad aad. Qalbigayga oo bogsoonin oo dhaawac weli ah ayaan tan kasoo duldhacay. Marka de qadar Ilaahay, wax walbana wax Alla qadaray, qadarta Alla baan ku soconaa. Marka qadarta waan qaadanaynaa, laakiin de qalbigii baa, subxaan Allah, waa wax.
Qalbiga qaboobi laa weli.
Ha, qalbigii baa qaboobi laa.
Laakiin qadarta Ilaahay ku qanacsan.
Qadarta waa aad baan ugu qanacsanahay. Ilaahay wuxuu soo idminna ma soo baxayaan.
Ma dhaci karaan.
Ma dhaci karaan. Marka aad baan Ilaahay ugu qanacsanahay, qadarta Rabbi aad baan ugu qanacsanahay. Laakiin midda aad xanuunka igu hayso, Cabdixaafidow, waxaa weeyaan walaalkay meesha gaalada ku dugan yahay iyo dadka ay godka ay ku rideen, dadka ay dul saareen, taasan aad.
Arrintan waa arrin uguba la yaab la, anigu weliga imaan arkinin.
Sax.
Xabaalwadareedka inta badan waxaa loo sameeyaa dadka eheladooda iyo qaraabadooda la waayo, muddada dheer ku jiray fridgeka lagu hayay, oo markaas dowladda hoose ee deegaanka qofka uu degan yahay ay xil iska saarto. Waxaa laga yaabaa daawadayaashu inayna weydiiyaan, adigu waad maqnayd, asagii nin weyn buu noqday, lama xiriiri karin, albaabkii uu kaa xirtay, gar baad leedahay, hooyo ayaad ku maqnayd, ninkiina waa nin weyn, hadduu yiri la ima imaan kara, lama khasbi karo, halkan sharci ayaa ka jira.
Sax.
Dad kaloo ehel iyo qaraabaa ma joogin miyaa oo markaas arrinta ayada laftigeeda ka ololeeya oo wax ka qabta?
Xanuunkiisii camal.
May, xanuunkii garanay, waa tan daawo iyo dhakhtar oo aadayay, yacni in la baadi goobo xaaladiisii, lala socdo oo rag loo diro oo kale, waxyaalaha la midkaa.
Maya, de qof aan aniga de qofan ha walaalo, yani cousins way ii joogaan. Wiilka Cabdiqaalaq habrirtii baa dhashay. Marka wuxuu u jiray mar Cabdiqaalaq, wiilka hadda nala socdo, wuxuu guriga uu Suleymaan degan yahay, Cabdiqaalaq hadda kahor wuxuu degay saddex guri dhexdooda baa ku jirtay.
Cabdiqaaliq hadda nala
Marka markuu uu ku qaraaco kama furaynin saas oo kale. Markii uu dee wiilal saaxiibihiis oo isaga ee Suleymaan saaxiib ahaayeen ayuu isticmaalo, wuxuu yidhi, "Orod ninka u sheeg inaan walaalkii Cabdiqaaliq ahay oona raadinayo." Marka 2 maalin buu isla hadleen. Maalintii saddexaad wuxuu ku yidhi, "Yaa raadinaysaa? Yaa kaa maqan? Mar dambena ha isoo wacanin." Marka sidii buu kaga Xanuunka madaxa keenayo.
Marka waxaas waxaa keenaya xanuunka madaxa. Halkaa igu hay. Daawadayaal, xanuunkan dhimirku mid Soomaalida u gaara ma aha, laakiin waa mid soo badanaya. Waxyaalo fara badan ayaana keena ayay noo sheegeen bahda caafimaadka, oo in badan oo ka mid a Soomaali ay tahay, oo muddo dheer aanu la shaqaynaynay. Marka haddaad aragteen qof dadkii ka go'ay ee keligiisa aan rabin inuu ummadda soo dhex galo, inaan lagu odhanin bacbaa ku xiran iyo waa waalan rabaa iyo bacda iska furiyo, hadallada sii fogeynaya, farta aan lagu fiiqinin, aan la xamanin, aan lagu qusquslinin, laakiin la yidhaahdo, "Maxaan kugu qabtaa maanta? Bannaanka ma isku raaci karnaa? Kaale aan soo wada qadayne." La soo dhoweeyo, spacena qofkii la siiyo, daawadii iyo dhakhaatiirtiina lagu kaalmeeyo, iyo in Ilaahay la xasuusiyo muhiim weeye. Laakiin dadkeenu mararka qaarkood hadalla xanuun xanafla ayay dad ku dhahan ayoon xumaan uga jeedinin, kii waa laabaa soo socda, bac baa ku xiran iyo waxyaalaha la midka. Haatan waxaynu soo gaarnay gurigii marxuumka markii u dambeysay uu ku noolaa, oo la aaminsan yahay meesha uu markaa ku geeriyooday ee laga qaaday. Guriga ayaanu soo eegeynaa, ina keena. Marxuumku gurigan ayuu deganaa. Markaad halkan timaadid, muxuu idin xasuusinaya?
Walaal, xasuus badan walaalkay buu i xasuusinayaa. Dhowr jeer baan ku qaraacay, markaasuu marna uu iga furay. Mar waxaa jirta halkan aan ku dhuuman jiray siduusan ii arag, intaan qaraacoon hoosaan oran jiray baa jirto.
Marka kor buu ka arkay ama halkan ka arki jiray?
Gurigiisa waa hoostan, korna qof kalaa degan, waa flat kale.
Guri waa la wadaaga.
Ha, kor flat weeyaan, hoosna flat. Halkan buu deganaa. Marka aniga reerkii hadda ii sheegay inuu dhintay, albaabkan maama duq waxaa degan islaan oo aad waayeel u ah, iyada odaygeeda mar dhow buu dhintay igu tiri, laakiin waxa islaantu la sheekaysan jiray waa islaan xagga degan, guri xagga ah.
Dhinaca dambe gardenka kula sheekaysan jiray.
Haa, na islaanta ay soo sheegto albaabkaas.
Kan weeye.
Ha, albaabkaasaa la iga soo sheegay hadda inuu dhintay albaabka. Marka waxaan u imaaday dhowr jeer isagoo cooskan jarayo, maqas u haysto, iyadana xagga ay taagantay sheekaysanayaan.
Halkan ka wada sheekaysan.
Ha, meeshan intuu taagana wuu jaray, iyadana xaggay taagneed, way isla sheekaysanayeen. Marka kameradana.
Marka halkaanuu ku dhintay gurigaan?
Gurigaana ku dhintay, ha, bersadaasu ku dhintay, fadhigiis weeyaan. Ha, halkan waa fadhigiisa.
Ma la idiin sheegay markuu dhintay iyo intuu halkan yaalay iyo goorta la helay iyo waxa?
Ha, islaantaasa ii sheegtay.
Ay, imisuu markaas
Marka hore tana ii sheegtay moogta geerida, laakiin tan man kusoo noqday, markaan soo noqday tan waxay igu tiri waxaan lasoo saaray isagoo saan sidan ku dhintay, ha, isagoo saan.
Ilaa imisuu mootanaa marka?
Sanad iyo 6.
May, halkan guriga intaan la helinin baan ka wada mayd.
24 hours, 24 saac, haa. 24 saac oo ku jiray intii la arkin ka hore. Gaas bay uriyeen. Marka gaaska markay uriyeen, reerkan ayaa booliista wacay, gaas baa noo urayo. Marka markay booliista imaatay, guryihii dadkii oo dhan guryaha laga saaray. Marka isaga markuu soo bixi waayey ayay jibiyeen. Markay jibiyeen, isagoo dhintay oo jiifay u imaadeen.
Waxaynu haatan aadaynaa meesha uu ku aasan yahay oo ah dhul kiniisaddu ay leedahay iyo weliba uu kula xabaalan yahay xabaal wadareedkaas dadaan muslimiin ahayn. Inu soo eeganaa ina keena. Haatan waxaynu soo gaarnay xabaalihii kiniisadda oo uu ku aasan yahay marxuumka, Allaha u naxariistee, Sulaymaan, oo aanu haatan tegi doono goobta uu ku aasan yahay. Saad arkaysaanba waa xabaalaha dhinacaanu dadka aan muslimiinta ahayn lagu aaso. Qaybta dambe ku aasan yahay malaynaya.
Qaybtaas.
Qaybta hore.
Ha.
Qaybtaan ahayd.
Kaasaan u malayn baa meesha.
Oo qaybtan muslimiinta maxaa loogu aasi waaya isleedihi?
Laguma baasin, kaasay ku aaseen.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, halkan waa meesha dadka aan muslimiinta ahayn lagu duugo. Aad arkaysaan waxaa xeebta loo yaqaano ama madaxa calaamadda Christianka ay markaas ay crosska ay ku taallo ama muxatabka waxa la yidhaahdo. Halkan haddaan usoo dhaqaaqno oo ka leexano marxuumka meesha uu ku jiro, Waxaa naloo sheegay inay halkan tahay haatan idiin muuqata.
Banaanka.
Asaga iyo saddex qof ayaa ku jira. Inaad arkaale halkan soo istaagta adoo. Halkan Farxiga waxaa ku duugan walaalkaasaad noo sheegtay.
Haa.
Markii halkan la idin keenay oo la idin sheegay meeshuu ku duugan yahay, xaaladaadu siday ahayd iyo sidaad ola jaan qaaday, bal noo sheeg.
Markay iyagana may keeninoo way noo soo sheegeenoo number baa lagu raadiyaa. Number C7 93, plot numberkiis waa 93. Marka waxay dhaheen meesha iyaga way ii sheegeen way baaba'day oo waxba kama arkaysa, ilaan sad afar qof waaye. Marka magac laguma qori karo, waxba lama saari karo, dhul weeyaan bay dhul bay Haa, uu ku jirin, dhul bay waa dhulkan la sinay dheheen oo coos baa kasoo baxay meeshii, waxba yani kama arkaysid.
Maadaama hal qof keliya uusan ku jirin.
Laakiin marka aniga imaaday aad iyo aad de ma qiyaasi karo waxaan dareemay, Allah unbaa oga og. Ma qiyaasi karo.
Waa gartay. Waxa kuugu muhiimsan haatan saad ii sheegtay in qabuurahan dadka aan muslimiinta ahayn laga saaro, dadkaan dusha ka saaran ee markaas kula jira xabaal wadareedkana laga saaro baa kuugu muhiimsan.
Ha, aniga waxaa igu muhiimsan in walaalkay meel gaala ah, wadaado badan baan weydiiyey, wadaado waaweyn baan wacay.
Yaa ka mid a la hadasheen?
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Maasha Allah.
Sheekh Cumar, sheekh la dhaho Finsbury Park, masaajidyada waaweyn. Marka waxay igu dhaheen hadduusan sharciga waddanka idinkama lidin, gaal baa iskale, hadduusan sharciga diidaynin waa ilaa waa in laga soo saaro oo sidii loo la duugo, haddii hataa mar kale lagu tukan karo lagu tukado oo de laga soo saaro meesha waaye. Marka de aniga waxaa igu muhiimsan maanta inaan Geeridiisa yani qof walbuu dhimanayaa, laakiin maanta waxa igu daran oon ka seexani la ahay inuu walaalkay ku duugan yahay qabri gaal, gaalo daris la yahay, iyo inay saddex gaal ay dumar naag ku jirto dul saaran tahay.
Waayahay, mid waa dumar baa la yidhi, labada kalena maxay yihiin?
Rag weeyaan.
Marka halkaan afar qof baa ku jirta, walaalkaa
Ha, uu ugu hooseeyo, isagaa ugu hooseeyo. Isagay marka hore duugeen, marka dad sidiisoo kalaa imaaday oo qof soo qof lahayn waa la dul saaray.
Waa gartay. Haddii halkaan laga saaro ay suurto gasho, asagii lama soo celin karo, Ilaahay baa oofsaday.
Sax.
Kulligeena waa wada dhimanaynaa. Maxay adigiiyo qoyskiina idinkaga dhigan tahay in halkaan laga saaro, meeshaa noo muuqatoo kale la geeyo ama xabaal kale oo muslimiina?
Waxay iga dhigan tahay de walaalkay meel sharaftiisa iyo qof walba sharaf iyo cizo ayuu adduunkan ku joogaa, markuu dhintana sidaas oo kale sharaf iyo cizo waa in lagu duugo. Marka dee waxaan dareemaya walaalkay inay sharaftii cizada uu lahaa la marin, marka in la mariyo wixii qof walbo islaam ah jidkii uu ku tag ku markuu dhinto la marinayay in la mariyo walaalkay, uu qabuurta muslimkana uu kamid noqdo, uusan gaal kula jirin, uu haddana gaalay dulkas ay dusha ka saarneen. Marka taas iga la dhigan tahay.
Waayahay daawadayaal, axwaasha xabaasha gudaheeda waxa ka dhacaya waa wax qayba, Ilaahay baa og, laakiin qofka muslimkaa markuu nool yahayna wuxuu mudan yahay karaamo iyo sharaf iyo cizi ayuu leeyahay, markuu dhintana sharaf iyo cizi ayuu leeyahay. Meeshaan Sulaymaan uma qalmo, nin muslima ayuu ahaa, Ilaahay ku xiran, xanuun baa u yimid, geeri baa u timid, waxay ahayd in lagula duuga meeshaas ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu iyo Allahu akbar ee dadka muslimiinta ah ay markaas ay ku xabaalan yihiin. Waxaan ogahay inaad doonaysid inaad fartiin u dirtid garyaqaanada Soomaaliyeed, maxaad odhan lahayd?
Waxaan oranayaa in walaaladeyda looyarada, looyaro Soomaali, looyaro dadka islaamka oo dhan, qof looyar ah oo waxaan yaqaano hadduu jiro inuu soo baxo oo nala soo xiriiro siduu inoo caawiyo insha Allah. Oo hadduu qof hataa khibrad u leh waxan oo hadda kahor hataa ku dhacda hadduu jiro oo hanala soo xiriiraan.
Waxay dabcan ula jeedaa qof khibrad u leh, garanaya shuruucda, garyaqaan ah oo garan kara markaas sidii marxuumkan halkan looga saari lahaa oo dhinaca kale loo geyn lahaa shaarica haddii uu jiro, si mutadawacnimo ah, walaaltinimo ah, hagar la'aan ah, gabadhan walaasheena iyo ehelka intiisa kale ee beerku isdhex yaallo aanu ka qayb qaadanno in marxuumkaasna xaqiisa uu helo, reerkaana uu qalbiga u dego. Idinkoo mahadsan.